Layihahdo SLM SLMA wadna maroodi jiir badan baa ka sokeeya. Dhulbahante annagu wuxuu ku fiican yahay dee sixirkaan aan aqoono, Ilaahayna naga furdaamay sixirkii aadna sixirteen, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa Dhulbahanta waa kiisii, maanta lama abuurin, horuu u jiray, mawduucyo badan baa isla soo marteen, nimankii idin xoreeye weeye. Marka hadalka iyaga waxaanu ku soo ururinaynaa, allihiin hadduu alla yahay aada islaam tihiin, dhiiggiinu noo xalaal maaha, waa naga xaaraan, Ilaahay baa naga xaaraantimeeyey, idinkana kaayagu idin xalaal maaha. Yaan meesha maato gowrac ka dhicin, aan u danayno maatooyinkeenna. Allihiin hadduu alla yahay islaam tihiin, waa ku celcelinaynaa, naga guura, naga guura, naga guura, oo nabadgelyo nagaga guura. Oo waxaanu idiin sheegaynaa.
Raxiim. Halkan waxaanu u taagannahay odayaal, madax dhaqameed, waxgarad, hawsha ah nabadoonkoo idinla hadlay, arrimihiisa uu ka codbixiyey waad fahamtay maalmale Dhulbahantow SSC. Sida kale maamulka Somaliland ha fahmo, ha fahmo ta Dhulbahante, ta SSC. Horta xoogaa markaan ku noqdo, dabayl baa iska dhacdadoo baydhbaydh baa jiray, jaha loo socdo Dhulbahanta waa aqoon waaye. Muddo badan buu jaahwareer ahaa, muddo badan buu jaahwareer ahaa, waaba kala halowdayba. Qaar baa nin weliba wuxuu siiyey masiirkiiba adaa jooga. Runtii hadda waanu isu soo noqonnay, waa is helay sidii dadka habaabaa isu heli jiray, waanu isu helay, gacantaanu ishaysannaa, waxaanu ka kulansannahay xaaladda Dhulbahante, waxaanu ka kulansannahay ta SSC, waxaanu ka kulansannahay maamulka Somaliland uuna mari waayo aanan qaadanayn baanu ka midaysannahay oo ka kulansannahay. Waxaa nagu hor socda caaqilka haddeer bulshadayada meesha joogta. Waxaanu leenahay SSC Dhulbahante ahaan, waxgarad, guddiga garaadada sharafta leh, war wixii habow ku yimi oo dadku kala ambaday hanalaga saamaxo. Habaa iska dhacay, xiisad baa kacday, waa la jaahu wareeray, taa nalaga saamaxo. Waxaanu soo dhowaynaynaa hadallada nabadoonku yidhi, sidaa uu u shaqaynayaan ula shaqaynaa. Maamulka Somaliland nalama khasbo, nalama khasbo, tunka layskagama kaayo taago. Wax badan baanu xishoonayn, wax badan baanu xeerinayn, intaanu xeerinayna ha garteen, siyaasad ahaan iyo shacab ahaanba ha u garteen, hana dhaafeen, hanaga baxeen. Abhin bay joogtaa, waxba ma hadhin. Haddii ay maamul ahaan iyo shacab ahaan soo dhoweynayaan.
Raalliga ahaada, kelmad muhiim ah baan yar ilaawey ama aan dhaafay. War walaalayaalow, walaalayaalow, dadku hadduu islaam yahay oo dad islaama uu yahay, inuu dhiig kala galo waa xaaraan. Reer SSC codka ay ku dhawaaqeen oo ah war naga baxa walaalayaalow, oo magaaladayada nooga baxa, oo gobolka yaga nooga baxa, waa muttafaq. Waa mid qof kastoo u dhashay reer SSC waa miduu soo dhoweynayo, waa miduu soo dhoweynayo. Kelmaddaa waxaan leeyahay, war Soomaaliya dhaaf, war waa goobtii u dambaysay, war waa laydin abhinayaa, war dadka islaamka ah ee dhibaatada qaba Waa dhibaatada ka dulqaada.